Wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kashifay sir la xiriirta madashii ay maamul goboleedyadu codsadeen iyo ujeedka shirkii magaalada Garowe ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Xogyaab leh oo laga helay halkuu ku burburay gaarigii ku qarxayay degmada Warta Nabadda oo dad badani ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen. Khasaare ayaa ka dhashay qarax lala eegtay ciidanka AMISOM xilli ay marayeen duleedka magaalada Muqdisho. Kooxdii afduubatay dhakhaatiirta dalka Kuuba u dhashay oo codsaday madax furasho, arrintaas oo dowladda Kenya ay ku daba jirto. Iyo sidoo kale Abwaan Weersame oo si cajiiba uga hadlay wiilkii lagu xiray calanka Soomaaliya xilli uu dhex marayay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee daawadayaal u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kashifay sir la xiriirta madashii ay maamul goboleedyadu codsadeen iyo ujeedka shirkii magaalada Garowe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda sanad guuradii 76aad ee ururkii dhallinyarada SYL oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay shirkii Garowe iyo sababihii keenay in la isku fahmi waayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in markii horeba ay shirka Garowe ujeedka loo tagay ahayd in laga wada hadlo arrimaha amniga, oo uu ku sheegay inay tahay midda ugu muhiimsan oo hortaalla dowladda iyo maamul goboleedyada. Balse waxa uu sheegay in markii shirka la tegay ay madaxda maamul goboleedyadu la imaadeen qodobo kale. Waxa uu sheegay in qodobadii ay maamul goboleedyadu soo jeediyeen ay ka mid ahayd in la dhiso madal ay ku midaysan yihiin dowladda iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha ayaa cod dheer ku sheegay in dowladda dhexe ay diiday maamul goboleedyada in la dhiso madal, waxaana uu taasi ku micneeyey inay soo arkeen dhibaatada iyo faa'iidada ay leedahay in la sameeyo madal. Madaxweynaha ayaa xusay in sharciga uu qabo in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay kulmaan sanadkiiba mar si la isaga wareysto xaaladaha dalku marayo, balse aysan marnaba aqbali doonin in madal la sameeyo. Maamul goboleedyada ayaa shirkii Garowe kusoo bandhigay in la sameeyo madal ay ku midaysan yihiin dowladda iyo dowlad goboleedyada, balse waxa uu Farmaajo bannaanka soo saaray ama u soo saaray inay arrintaasi ka hor timid dowladda dhexe. Hadalka madaxweynaha ee ku saabsan shirka Garowe ayaa ahaa mid aada loo wada sugayey, waxaana arrintaasi uu ka aamusnaa dhowr maalin, balse hadalka madaxweynaha ayaa u muuqda inuu ahaa mid laga soo fikiray islamarkaana aada u kulul. Xog yaab leh ayaa laga helay halkuu ku burburay gaarigii ku qarxay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warbaahinta ayaa ogaatay in gaarigii Talaadadii ku qarxay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir uu habeen ka hor ku bariyey degmadaasi, islamarkaana uu soo galay galabkii Isniinta. Gaariga oo noociisu yahay Nooha ayaa la sheegay inuu ka soo galay dhinaca suuqa Bakaaraha, waxaana uu kasoo gudbay bar kontarool oo ku taalla agagaarka Hotel Dami ama isgoyska Geedjaceyl ee degmada Warta Nabadda. Mid ka mid a dadka ku nool degmada Warta Nabadda, gaar ahaana agagaarka masaajidka Cabdaliya Cawareere, ayaa warbaahinta u sheegay in gaarigan uu galabkii Isniinta muddo ka badan 4 saac u yiilay meel u dhow masaajidka, sidoo kalena kaabiga ku haysa xarunta degmada. Dadka deegaanka ayaa ciidamada booliska ku wargeliyey gaariga Isniintii 5tii galabnimo afurka ka hor, kadib markii ay ka shakiyeen, waxaana ku dhex jiray hal wiil oo keliya oo ay ugu jireen iPhone ama dhagaha mobaylka, balse ay ka warcelin waayeen ciidamada booliska Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Qof ka mid ah dumarka ku ganacsada agagaarka xarunta degmada Warta Nabadda ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in ciidamada boolisku shakhsiyan ay ku wargelisay gaarigan xilli ay roondo ku marayeen inta u dhaxaysa xarunta degmada iyo isgoyska Geed Jacayl, balse aysan waxba ka qaban gaariga. Afurkii kadib ee Isniintii ayay dadka deegaanku sheegeen inay waayeen gaariga ay ka shakiyeen, waxayna qiyaaseen inuu ku xarooday guri aan ka fogeyn xarunta degmada. Talaadadii markii uu qarxayay ayuu xawaaro sare kusoo hormaray dadkii ka digay maalin ka hor, waxaana uu xoog ku jiiray difaaca degmada isagoo gudaha u galay xarunta degmada kadibna isqarxiyey. Sidoo kale dad xoogaalka ah ayaa sheegay in gaariga markii uu jiiray difaacyada degmada aysan jirin cid daba gashay ama ka difaacday gudaha degmada, waxaana markii ugu dambeysay laga qaaday birta albaabka xarunta degmada, isagoo markii dambe ku qarxay gudaha xarunta oo u dhow albaabka. Su-aalaha dad badan ay qabaan ayaa ah maxay boolisku wax uga qaban waayeen gaarigan?
Markii loo soo gudbiyey, miyay u muuqataa in boolisku ay wax ka ogaayeen shilkan? Ma jirtaa cid la xisaabtanta hay-adaha amniga? Sidee ayuu uga soo gudbay baraha koontarool ee wadnaha oo ah aag cagaaran oo aan laga soo gudbin? Iyo su'aalo kale. Khasaare ayaa ka dhashay qarax lala eegtay ciidanka AMISOM xilli ay marayeen duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax dhaliya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo shalay gelinkii dambe ciidamada AMISOM lagula eegtay deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa warar la helayo ay sheegayaan inuu qabsaday mid ka mid ah gawaarida ciidamada AMISOM, gaaraanna gaari taaw ah, waxaana jira khasaare kala duwan oo uu sababay qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, iyaga oo sheegay inay ku dileen 8 askari, islamarkaana burbur xooggan uu gaaray gaariga oo ka mid ahaa koronyo ka tirsan ciidanka AMISOM oo kusoo jeeday dhinaca magaalada Muqdisho. Si kastaba, weli wax faahfaahina kama bixin saraakiisha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya oo ku aadan sheegashada Al-Shabaab ee ah in 8 askari ay ku dileen qarax ka dhacay deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho. Kooxa afduubtay dhakhaatiir u dhashay dalka Kuuba ayaa codsaday lacaga madax furasho ah. Lacag lagu sii deyn karo dhakhaatiirta Kuuba ee u afduuban Al-Shabaab ayaa la shaaciyey, sida odayaal dhaqameedyo ay sheegeen. Odayaal dhaqameedyo ku howlan ka qayb qaadashada sii deynta dhakhaatiir u afduuban Al-Shabaab ayaa shaaciyey natiijada ay kala soo kulmeen xubnaha Al-Shabaab ee haysta dhakhaatiirta u dhalatay dalka Kuuba. Wararka la helayo ayaa sheegaya in xubnaha afduubtay dhakhaatiirta u dhalatay dalka Kuuba ay dalbadeen lacag madax furasho ah oo gaaraysa 1.5 milyan oo dollar oo dollarka Maraykanka, sida odayaasha dhaqanku ay sheegeen. Sirdoonka Kenya ayaa sheegay in dadka afduubka dhakhaatiirta geystay ay marka hore ahaayeen koox burcda, balse markii dambe ay u gacangeliyeen Al-Shabaab, taasi oo xaaladda kasii dartay. Odayaasha dhaqanka ayaa Al-Shabaabka afduub ahaanta u haysta dhakhaatiirta dalka Kuuba waxay kula kulmeen deegaan u dhexeeya Bu'aale iyo deegaanka Ceelcadde, waxaana ay dalbadeen lacagtaasi si ay u sii daayaan dhakhaatiirta. Odayaal ka kala socda magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa rag afduubka u haysta dhakhaatiirta kula kulmay tuulooyin ku yaala howdka u dhexeeya labada magaalo, waxaana ay dalbadeen 1.5 milyan dollarka Maraykanka. Warbaahinta dalka Kenya, gaar ahaana TV-ga Citizen, ayaa baahiyey in kooxda haysata dhakhaatiirta u dhashay dalka Kuuba ay dalbadeen 1.5 milyan oo lacagta Maraykanka. Odayaashii loo diray wadaxaajoodka lagu soo daynayo raggaasi ayaa soo qaaday dalabka kooxda afduubka haysata, waxaana ay hadda wadahadal kula jiraan dowladda Kenya. Mana jirto jawaab ilaa hadda Kenya ay ka bixisa arrintaasi. Ugu dambeyntiina, Abwaan Weersame ayaa si cajiiba uga hadlay wiil lagu xiray calanka Soomaaliya xilli uu dhex marayay magaalada Hargeysa. Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo ka mid ah halabuurka caanka ah ee reer Somaliland ayaa ka hadlay xarigga ciidanka Somaliland ay kula kaceen wiil dhalinyaro ah oo ku labisnaa dhar calanka Soomaaliga ah. Abwaan Weersame ayaa waxaa kale oo uu ku baaqay in si mug leh loo baaro sababta xilligan oo 18-ka Mey ah u diyaargaroobayaan reer Somaliland keentay in wiil dhalinyaro ah oo calanka Soomaaliya uu ku labisto. Abwaan Weersame ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook. Adduunyada ma jirto qof miyir qaba oo sabab la'aan wax isaga sameeya, sidaa daraaddeed wiilka calanka Soomaaliya soo xirtay sababtuu u xirtay baa jirta. Haddaad tiraah maxaa adiga kaa quseeya ee aad ka raadinaysaa sababta uu u xirtay, soo xor maaha oo wuxuu doono ma xiran karo. Dabcan hadduu xor yahay inuu wuxuu doono xirto, kolkaas dadweynuhu sow xor ma aha inay iska dhex qabtaan qof kasta oo ay doonaan. Haddaad tiraa halkee ayaynu ku dhiganay sharciga diidaya in la xirto calanka Soomaaliya, jawaabta oo fududi waxay tahay halka aynu ku dhigannay sharciga inoo diiday inaynu bijaamaha lagu seexdo ku shaqo tagno ayaynu kana ku dhigannay. Soo baar goobta iyo goorta sharcigaasi aynu dhigannay. Weliba waynu ognahay inaanu adduunka korkiisa jirin dal dadkiisa leeyihiin xorriyad bilaa xad ah. Guud ahaana daawadeel saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.